Waxa weeyaan dhibta ugu weyn ee Somaliland maanta ka jirtaay waxa weeyaan xukuumadda maanta Somaliland inay ku daawanayso xanuunkii adduunyadoo dhan iska xidhay, ee waddan waliba albaabkiisa xidhay, ee qoys waliba gurigiisa xidhay. Dhibaatada ugu weyn ee maanta ka jirta Somaliland waxa weeyaan iyadoo madaxweynihii waddankan haystay uu isaguna albaabada furay. Maanta xanuunnada ka jira adduunyada Ilaahay haynaga badbaadiyo. Badbaadada kasokow iyo qadarta Ilaahay, waxaa jira tacliimaad ummadaha adduunkoo dhan ay isla qireen oo ah in xanuunkaasi albaabada laga xidho. Waxa ayaan darra ah shacabka reer Somaliland maamulkii haystay inuu albaabada isagu maanta u furay, isagoon u haynin maare. Haddii dhibtaasi maanta Ilaahay kuma keena shacabka ku dhacdo, wax alla waxa u diyaariyay aanay jirin. Waxaa maanta ogtihiin airportadii Somaliland gebi ahaanba inay furan yihiin, in diyaaraduhu gaalaabaxayaan baad ogtihiin, in dadyowgii adduunka oo dhan meelay ka degaan markii hore Geeska Afrika la ay maanta ka soo degayaan Somaliland baad ogtihiin. Qofka maanta xanuunkaasi asiibo, qadarta Ilaahay ka sokow, ee reer Somaliland waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumaddiisa. Waxaad moodaysaa xukuumaddu inay aad ugu faanfaanayso dhibaatada adduunyada ka dhacday, inay shacabkeega ku dhacdo inay sii hor socotaad mooddaa. Taana waxaa markhaati ka ah nin wasiirooyna maxay ka hore leedhaa oo isaguna xalay lahaa Somaliland xanuunkugu jiraa. Weli maanaan arag madax bulshadeeda ugu yeedha xanuun oo ku faraxsan oo iyagu qayladhaan xanuunkii u diraya. Waa ayaandarrada maanta maamulka Somaliland ee jiraay maanta shacabkiisa ku hayo. Qofka maanta xanuunkaasi ku dhaco, Ilaahay qadarkiisa ka sokow, ee reer Booramaa ama reer Hargeysaa ama reer Burcaa ama reer Ceerigaaba ama reer Laascanoodihii, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha maanta talada haya iyo xukuumaddiisa iska leh. Intaasaan idinku yidhi. Ganacsatada iyo dadka wax haysta, khaasatan kuwa maciishadda gacanta ku haya, iyagana waxaan leenahay waar ummadda u naxariista oo waxa aad haysaan ha qaaliyaynina. Awalba dadku waxay ku jireen markii hore oo maalla beek bay ku jireen shacabka reer Somaliland, maciishaduna aad iyo aad bay qaali ugu ahayd. Oo waxaad mooddaa maanta ganacsatada qaar inay si gaara uga faa'iidaysanayaan masiibada dhacday iyo badxidhanka dhacay, inay si gaara uga faa'iidaysanayaan oo shayga maanta kor loo qaadan aanay dadkii danyartii goynayn. Waa nasiib darro qofkii ganacsada ahaa isaga laftiisu hadduu ka macaashi siraa dhibtii dadkiisa uu ka macaasho, iyada lafteedu waa nasiib darro kale. Xukuumaddu waxaa kaloo ay tahli kari lahaadaa ilaa iminka ay indhaha iyo dhagaha kala fariisanaysaa inay aragto dhibta xanuunkaasi leeyahay. Waxaad mooddaa inay u yeedhanayso, inay iyadu u baaqaysaad mooddaa. Airportka Hargeysaad markuu maalin walba intaasoo diyaaradood ka soo degayaan ee xanuunkii maanta wax allo qalab lagu xakameeyo ama lagu kala garto qofka duriga caadiga yahay ee qofka xanuunkaasi haya aanay maanta Somaliland oolin. Waxaad mooddaa inay iyadu si gacan adag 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 oo bilaa naxariista ay shacabkeyga iyadu ugu soo qaadayso xanuunkii baad mooddaa. Waxaannu leenahay shacabka reer Somaliland, war ka hadla. Waxaa laydiin soo jillaabayaa sidii kalluunka laydiin soo dabaya waa xanuunkaa maanta kunkunka qof dalalkii hore u maray ay ku dhimanayaan maalin kasti. Annaguna Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu naga nabadgeliyo oo cadhada ay xukuumaddu shacabkeega u qabto ee ugu yeedhayso Ilaahay inuu caafimaad ugu beddelaan ka rajaynana haddii Ilahay idhaa. Madaxweynaha waxaa kaloon u sheegayaa, madaxweyne, aduu haddaad beertaadii xanuunka kaga gabanayso, shacabka reer Somaliland ee masaakiintii nin waliba baadiye beer kama samaysan, dhaqaalihiisuna uma tahli kari waaye, uu tahli kari waaye. Adigu haddaad haysato meelaad kaga gabato, walow madaxweynaha laftiisu yahay daadii u nugleed xanuunkaa u yahay, haddii aad laakiinse beertaada kaga dhuumanayso, dadka shacabka reer Somaliland ma haystaan meelay kaga gabbadaan, adiguna waa adigaa u fasaxay. Ma arkayo natiijo dawladnimo oo aqoonsi keenaysa oo xanuunkaasi soo wado. Waxaad mooddaa madaxda qaar inay u arkayaan in xanuunkaasoo dadka tarabtarab u laaya aqoonsiguu ku jiraan u malaynayaa. Aqoonsiga Ilaahay baa haya, laakiinse caafimaadka bila'aadanku wax gorgortan iyo siyaasad la geliyo wuu ka wen yahay.